Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaali, maanta waan salaamay. Fadlan dadka markaa soo booqto subscribe saar, soo kalena saar. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair. Okay, insha Allah Ilaahay ciidan ciidadan ugu gaarsiiyo. Inaa faraxsantiin baan rajeynayaa, inaa caafimaad kusoo gaadheen baan rajeynaya dhammaantiinba. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa kusoo gaadhay. Ta kalena haddii aan sii noolaado, Ilaahay ku gaarsiiyo caafimaad qab iyo magaranaysaa nabad. Okay, saa ujeedaa konkan Trust Wallet waxa ku jira. Adigu ka soo qaad maalinkii aan kuu sheegayaan ku lahaa, like Ramadaan waxaan bilownay shanteedii. Okay, halkaas imika maarata, like Ramadaantii halkaas kale ahayd. Okay, so halkaas marka ay 00 ahayd, maanta like 28 days oo 25 ka jar 30 oo 25 sama adigu 26, 27 mas ka dhig, 27, 26 cisho ayaan intaa insha Allah ku keenay, oo Ilaahay qudradiisa iyo qudrat Ilaahi bay ka mid tahay. Okay, yadii inaguna kulli bani aadan yar daciif aynu nahayo oo ferithina, bal weyn dadaal insha Allah inaguna. Okay, and marka insha Allah karim maanta waxaan kula wadaynaa horta website-kan waxaa lagu magacaabaa Bilk. So website-kan first waan isdiiwaan gelin doonaa insha Allah karim. FIB giisa koowaad baan shalay eegi doonaa. FIB giisa koowaad ma garanaysaa uu fiican yahay. Sidii caadiga ahayd halkan waxaan samayn doonaa insha Allah inaan sign up taabto, kadibna insha Allah aan gashto meesha email, password, kadibna insha Allah aan sign up dhaho. Okay, horta Ramadaankii wayna dhaafeen, waxyaabaha qaarna insha Allah wayna dhaafeen. Waxaan idinka rajeynaya insha Allah karim qof walba insha Allah biidn illah oo hadaf ama mood ama future ama rajo wax sugayo in Ilaahay biidn illah uu u fududeeyo. Okay, markastana insha Allah Ilaahay ku xubnaada. Sidoo kalena adkaarta badiya, adkaartu waa arsaaqad Ilaahay baa ku ballan qaaday iyo rasuulkiisaba oo kugu soo diray rasuulka sal alay wasallam. So marka halkan ma garanaysaa FIB giisa wuxuu ku leeyahay 15 USDT, 2.4 baad ifray kala baxaysaa. Qaybta labaad 8 ka 10 baad gashanaysaa, FD kala baxaysaa 9.5. So 15 USDT insha Allah gashan doonaa anigu. Recharge baan dhihi doonaa. Recharge markaan dhaho insha Allah biidnillah 1K k ama 1000K meesha ku jira insha Allah si automatically aan uga saari doonaa. Muuqaalna insha Allah way kasoo diyaarin doonaa, anaa ka saaraya oo dhammaantoodba geenaya sim cardkayga waxa loo yaqaano. Okay, meesha USDT ku qoranta taabanaya, kadibna insha Allah send baan leeyahay, kadibna insha Allah paste baan leeyahay, kadibna insha Allah 15 USD baan gelinaya, kadibna insha Allah next baan leeyahay. Markii inta aan sameeyo next aan dhaho oo aan insha Allah waxaan sii taaban doonaa option ku qoran tahay confirm oo soo bixi doona. Confirm markaan taabto, taaban doona meesha ku qoran tahay copy address, addresskayga lacagta laga soo dirayo. Kadib markaan copy sii dhaho, waxaan toos u aadi doonaa Trust Wallet-kayga aadi doonaa insha Allah karim. Trust Wallet markaan toos u aado, waxaan samayn doonaa insha Allah biidnillahi karim inaynu hoos socono, kadibna insha Allah meesha ku qoran tahay Belk FIB 1 aan taabano, kadibna insha Allah aynu complete sii taabano. Complete markaan sii taabano, home kan tegi doona insha Allah karim, kadibna insha Allah meesha ku qoran tahay withdraw ayaan tegi doonaa. So 2.4 ayaan meeshan gelin doonaa insha Allah karim. Kadibna meeshan addresskaygan gelin doonaa, kadibna insha Allah passwordkayga ayaan gelin doonaa, kadibna insha Allah confirm baan dhihi doonaa. Intaa markaan sameeyo, already lacagtaas ama saddexda labada doolar iyo afartankaas way soo gaari doonaan. Sidoo kalena insha Allah waxaan rajeynaya insha Allah inaan update badan soo sameeyo oo aan soo geliyo haddii Rabbi raalli ka noqdo websites badan. Inkastoo de mashquulku iska badan yahay, haddana 2.4 USDT aan kala baxay. So insha Allah karim markasta sanadba sanad ka dambeeya, like sanad kasta ina note-ka kugu qornaadaan sanadkan maxaa sameysay intaas, sanadka intaas. So marka insha Allah karim Ilaahayna magaras uu kula garab qabanaya meel kasta isku daydo. Hal mid aan ku leeyahay inuu yahow waxa la yiraahdo dadaalka ama inaad wax xun ku taragarayso markaste, wallahi waxun baad ka faa'iidaysaa. Maca haddii aad waxa ku khasaarto waxbaad ka baranaysaa. Okay, so marka insha Allah karim khayr baan idin rajinay dhammaantiinba.